Mujaahidkan waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamuud Taako Timoweyne. Wuxuu ka mid ahay macaawisleyda Shabeellada Dhexe rag ugu horreeyey ee xooha la shaqeeyey Hibaad Cali Dasar, Allah u naxariista, iyo Nuur Cali Jumbur. Raggii la shaqeeyuu ka mid ahay, raggii aas aasa macaawisleyda Shabeellada Dhexe ee ayagoo 9 nin ama 7 nin meelahaas ee u babac dhigi kara Al-Shabaab oo 80 kilomitir iyo Cadala kasoo lugeey ayaa xooha ku weerar ka laaba karo, naftooda halis u geliyay ayuu ka mid ahay. Laakiin muxuu maanta leeyahay mataqaanin? Maanta mushaar dowladeed ma qaata, laakiin wuxuu leeyahay qof kasta oo Al-Shabaaba oo Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama Galmudug ama Hirshabelle lagu dilo, ajirkeeda qaybu ku leeyahay. Sababtoo Al-Shabaab aan loo babac dhigi karin oo laga cabsaayo oo la leeyahay culummada lama xanto, dhinacaynay taagan yihiin, wari ha hadlinina la leeyahay, oo dadka la addoonsaday ayuu dagaalamay. Taas marka waxaa la rabaa Soomaali haddii abaal leedahay, deegaanada uu xoreeyey iyo kuwa hadda dhinaa doono, inta noolna in la maamuusay mudan yihiin. Inta ku shahiido Hibaad Cali Dasar iyo Nuur Cali Jumbur iyo ninka ka horreeyay Ibraahim Afweyne ahay iyo ragga lamidkaa iyo ragga hadda shahiida iyo kuwa hawsha shahiidaba in la maamuuso oo diiwaanka lagu daro. Waxaan la soconaa SYL Talyaani la dagaalameen iyo gumaystihii Ingiriiska la dagaalameen, sooma, iyo dadka leega dadkaas la dagaalamay. Dadkaas aan la dagaalamayn waxay ahayn dadaan aqoon dhaqankeena, diinteena aqoon, oo si kale noola dagaashan oo inayna gumaystaan raba kaliya. Laakiin Al-Shabaab dad diintaada sheegaay oo magaca Islaamka ximbaarsan, oo markii aad u jeedo qof sunnada rasuul ka muuqato aad istiri alla ilaa ku dili rabaa, heerkaasina gaarsiin kuwa maanta la dagaalama. Marka nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegaa diinta Islaamka waxay ku bilaabatay si oo waxay ku bilaabatay xoo ahaaye oo yar ay ku bilaabato la cabsaay, markii aakhiru zamaanka la gaarna saasay ku dhammaanaysaa. Faduuba lilqurabaa, dadkaas laanta jannada ku sugnaatay oo diinta ku dhego. Diinta xilli ay ka adag tahay dab inaad gacanta ku qabato ayaa xoo ahaay ayaa la gaara haddii ayayna sidii waddada ay maraysaa. Waxaan rabnaa nabigan calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: sayakhruju fi aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufahaau laxlaam yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min aramiya, yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficla, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum. Wuxuu leeyahy nabigan calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doonaa qoom dhallinyaraa. Al-Shabaab maxay yihiin? Dhalinyaro soo maha? Magacaasoo dhalinyaro maaha oo dabaallo ah oon caqli lahayn. Caqli hadday leeyihiin culummadeena nama dileen, dadkeena waxgaradkana ma dileene, dadka ay la dagaashiin hadday run sheegaayaan ay aadi lahayn.